Halkaygaa kusoo noqon, soo ma jeedaan? Maanta saaka markaa soo kacay, Allmänplatziga waa seexan kartaa, laakiinse iskama fadhin kartid 24 saac, waa inaad ka warwareegato. Dhibaata ay qabsatay. Meeshaana ka baxay, maaragtay, dhinacaasaa aaday. Gabaraa is helnay. Gabadha waxay tiri lokaalaa ku geynayaa, lokaalkaas ilaa salaada duhur waa joogi kartaa, masaajid maalaka waa lokaal. Gabadha Soomaali ma aha, laakiin daacadnimaan ka dareemay. Gabadhii waa raacay.
Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, sida aad la socotaan barnaamijyadeena aad daawateen, qeybaha hore barnaamijkeena hadda aad ku daawateenba waa gabadha lagu magacaabo Ruweydo oo TikToka caanka, isla markaana kusoo gasha, maxaa la yirahdaa, Umu Yacquub. Gabadhan waxay ka sheekeynaysaa dhibaatooyin kala duwan oo soo gaaray sanadkii 2022-ka. Haddana si taa lamida mar kale ayay ku dhibtoonaysaa gudaha wadanka Sweden, waxaana ugu dambeyn ay noqotay qof markaasi darbijiif ah oo banaanka kusoo dhacay oo aan haysanin hooy iyo meel ay gabaad ka dhigato. Si taa lamida waxay miciin bidaysaa inay gidaarada seexato, iyadoo ka sheekeynaysa xaaladda adag ee ay ku sugan tahay, mana jirto haddana cid markaasi u gurmanaysa ama u gargaaraysa. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer gaarsii. Sida barnaamijyadeena la socoteen ba, gabadhan lagu magacaabo Ruweydo waa qiso xanuun badan ayay ka sheekeynaysaa iyo dhibta ay soo martay, oo ay ka mid tahay in markaa la cunsuriyey, ilmaheedii la watay, mid ka mid a xabsi uu ku jiro, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan oo nafsiyan gabadhaa loo geystay. Haddana sidaas oo tahay, markii laisku dayay in markaa loo gurmado oo dadku ay wax u qaban lahaayeen, ayaa waxaa laga faafiyey warbixino kale oo tilmaamaya in iyadu ay tahay markaa qof kasoo horjeeda in la caawiya. Haddaba iyadu maxay ku jawaabtay? Diyaarsan u tahay in gabadhaasi la caawiyo? Warbixin ayaa idinkaga hayaa daawadayaal, bal aynu isla daawano ayadoo ay ka hadlayso xaaladda ay ku sugan tahay, sida markaasi dhibaatada kala duwan ee soo gaaray, ugu dambeyn inay kusoo dhacday banaanka, ismarkaana aysan jirin cid markaa wax u qabato, dadkii isku dayay inay wax u qaban lahaayeen laga hor istaagay, oo ay tilmaamayso in dad magac markaasi diin ku gambanaya oo qaybta socialka u shaqeeyahay ay ka daba shaqeeyeen, haddana aysan waxba u qabanin. Bal isla daawano waxay gabadhaani ka hadlayso, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Gabaraa is helnay. Gabadha waxay tiri lokaalaa ku geynayaa, lokaalkaas ilaa salaada duhur waa joogi kartaa, masaajid maalaka waa lokaal. Gabadha Soomaali ma aha, laakiin daacadnimaan ka dareemay. Gabadhii waa raacay, waa baxay, lokaalkiyaa tegey, salaaddii duhuraa soo tukaday. Xoogaa yar xatee meesha waa ku hurda. Caawa inaan seexan doono ma malaynaayo. Ani mar haddaa maalinta seexda, habeenka ma seexdo. So marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadka ka etirsanayaa waaye, waxaa ka etirsanaya waa tan koowaaday shiiqa xalay tola halkan iigu yimid, Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen, ani horta ma rabin kiiskan inaan ka hadlo, arrinkaana inaan ka hadlo ma rabin, laakiin hadda adaa kalifay. Marba haddaa adiga suuqa ii gelinayso in la caawiyo ma rabto, in la garab istaago ma rabto, wixii meeshaan ka dhacay xalay toole, marka aniguna waa inaan sheego. Sheekh Xuseen xalay toole halkaan igu imaaday, wanaagaan ani kiiskaas ku dhameeyey, mana rabin inaan ka hadlo. Sheekh Xuseen markuu saas iisoo kor istaagay, qofka markuu macaawino u socdiyo markuu xanaaq kula soo galo waa kala labo. Saasuu iisoo istaagay Sheekh Xuseen, wuxuu yidhi: "Waad kacaysaa, haddaadna kacaysaa, anigaana meel ku geynaya." "Xaggee geynaysaa?" ku dhahay sheekhow. Runtan in laysku sheegaa fiican. Waxaa la yidhi nacas xantiisa ma mooga. Sheekh Xuseen socialka u shaqeeyaa intaasoo sanaan maqlaynay, soo fantan maaha. Anigana waxa dhibaatadan ii geysanaya waa social. Sheekh Xuseen, soo dhawaa waa ku dhahay. Haddaa ay caawinayso, adigu jaaliye tahay oo imaamka masaajidka tahay, socialjourenka ii wacaan ku dhahay. Anigu wiilkayga xabsi ku jiraa dhahay, cunugtayda yarta ah ee 10 jirka ah 3 sano ma arag, indhaan leeyahay ma saarin, dhibaato badanaa ku jiraa, meel eelkuliistayaal degan yihiinaan deganaa, meeshaan deganaa muslimka markhaatiyu ka yahay, dhul shamiintadaasaan deganaa oo dhaxanta iyo dhibaatada aan ku qabay oo musqusha igu gufaacayso oo urayso, haddana lacagtay iga goosteen, bannaankaasay soo dhigeen. Sheekho, waxaan dhahay, intaa aniga ganfuurka ii taagi lahayd ama wejiga ii bedeli lahayd, aa iswaraysanno. Runtaana fiican. Markaan ka arkay yacni siduu u karkaraayo iyo siduu ii fiirinaayo iyo siduu iila hadlaayo, naftaydaan u baqay. Bilow ku shirqoolaaha isdhahay, meesha uu ku geynayo iyo guriga uu ku leeyahay ii raac, bilow meesha lagugu shirqoolaaba oo dembi aadan gelin way gashay lagu dhahaa. Waa cabsaday, lafaygaa u baqa. Waxaan dhahay, meeshaana kuu ron, kaamiradaha afarta beenijaa ku xiran, Cidna been kaama sheegi karto. Wiilasha vaktaa halkaasay saaka joogeen, hey hey igu agmareen. Waataa idiin sheegaya nin Marokyaana xataa inta ka shaqaynayay saas leeg si fiican uu ii salaamay. Ummaddaas Ilaahay ee meeshaas saas u buuxdo ah saacaddaa la taagaya dhex fadhiyaa oo ka cabsan maayo waxaana dembi aana samaynin qoorta la ii geliyo. Sheekh Xuseen siduu iila hadlaayay markaa arkay oo maaragtay iigu karkarayay iyo qaabka yacni foosha xun oo iila dhaqmay, waa qaab fool xun inaa qof dumara oo meeshaas fadhida maaragtay ay wax yar kabacdiba iyada dembiilo ka dhigto. Socialka waa lala fadhiistaa, socialka waa lala hadlaa, saasaa saa u dhaqmaysid waa qalad, sidan ma ahayn, annagaa socialka la fadhiisanayna, haddana waa i raacaysaa, haddana taagan horta meeshaas mid waa kaa kaxaynaya igu yiri. Waad u fiirsaya, waxaaba ani niyadda gashta marka qofkan hadda adoo jidkan kaameradaha le fadhiyo saan indhaha kuugu guwaayo, meesha uu ku geynaayo wayna mindiyeysa iyo wayna disho, haddii lagu dhaha xabsi lagu geeyo, yaa kuu islaana? Wayna dhacdo wataa saaka lay caayaayo. Markii lay dhihi kari waayo waa daroogiste iyo waa qamriye cab, ilaa labadaba inaan ahayn muslimku uu ii jeedaayo. Way beddeleen sheekadii. Waxaa laygu haystaa waa naag maskaxiyan u xanuunsan, in maaragtay la caawiyo ma rabto, macaawinadii bay diidan tahay. Baad u fiirsayaa, anigaa waranka liigu soo gediye. Hadda qof xanuunsan iyo jinoolo makuula ekaay san aan idinla hadlooyo, yaa ixirxirooya ani? Qofka markaa daacadnimo ka dareento waa raacaysaa. Gabadhaas muslim daacadnimaan ka dareema, waana raacay. Lokaal fiican inay geysay, waana ka soo noqday. Hadda Sergels Torg joogaa. Caawana halkaygaasaan ku baryayaa. At least meeshaanayto guarantee aan ku haystaa inaan laygu shirqooli karin. Wallaahi bilaahi, Sheekh Xuseen waxaan u arkay shirqool caadiya. Markii uu iga tegaayana isagoo ka xun meeshaana wuxuu iiga soo gaday, anaa ka dalbada weliba, milkshake adeer iisoo qaadaa ku dhahay. So inay cawsid ma imaan haa qarraacda jooji, milkshake keen. Wuu baxay, milkshake iyo fisk burger oo iisoo qaaday wuu ii keenay. Markuu baxaayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan dareemayey milkshakegaas uu Sheekh Xuseen ii soo gaday inuu ka xun yahay oo sheekada dan isaga uu u socdo gaara ee meesha taallay. Walaad fiirsaya, meeshana guri walba layskama galo, cido walbana layskagama galo. Bilo aadanka waxa kaaga soo baxaya ma taqaanid. Waa kaasaa haddaba caydaas iyo dhibaatadaasaa ku jira. Anigaygaasaa cay la iigu daraaya. Aniga sheekha waxaa ku dhahay isagii ninkii la socday, jaaliyadaa tihiine, inaad socialjourenka ii wacdiin diyaar ma u tihiin? Inaad systemkii wacdiin oo gabadhan maaragtay jidka jiiftaa oo aad gurigii wax walba ka soo qaadateen oo ilmihiina aad ka haysataan, maxaa talaa inaad socialka ku dhahdiin? Waxaa jira qayb socialka loo sociala jouren, inaad qaybtaas la hadashiin diyaar ma tahay? Wuu diiday. Anigii oo saas u soo taagan buu dambiile iga dhigay. Nin kalaa isaga la socday oo afka mayga ku hadlaya. Fiidiyoyo in la duubaaba la bilaabayba. Fiidiyoga la duubayo waa joojiyey. Waxaa u joojiyey, Sheekh Xuseen wuxuu leeyahay gabadhu ma ogola in socialka lala hadla. Anagu waanu garab istaagaynaa, waanu imaanay, laakiinse gabadhu nama ogola, meeshaan geynayna inay noo raacdo ma ogola, meesha aanu u wadnayay diiday, wuuna xanaaqsan yahay. Soo marka ani waa fekeray, Sheekh Xuseen social oo la shaqeeyaan waa maqlaaye, de meeshuu ii wado talow maxaa iga soo raaci doona? Dariiqaygaasaa amni ku qabaahaa dhaha. Marka waa diiday. So walaalayaal, saas la ii caynaayo aa daacad ah, wax laigu caayo iyo een iyo ceeb markii la ii waayena waxaa la yidhi way waalan tahay naagtu, waa ay waalan tahay. For sure. Did you think I'm insane? At least naagaha ani wax iga sheegooyoba oo waalida igu sheegooyo taariikhdeedaba ma soo akhrinin. War ani nolosheeda waxaa ku dhamaysta anoo psychologue iyo psychiatry akhrinayo. Nacka sjukhusa ka soo shaqeeyey, isbitaalka qaybta dhimirka ayaan ka soo shaqeeyey, shahaadaan ka haystaa. Soo xafaanteen maaha? Afka Swedishka iyo sharciyadiisana intaa idinku taqaanaan in ka badan anaa aqaana. Intaan galiyo intaan gooyana ma taqaanaan, laakiinse dad waxaa tihiin qardadac leh. Beenna manii sheegayo, buufis ah saacaddaa la taagaya aan ka qaaday waxa aan maanta arkay. Dumarka maanta aniga i caayaya teleefoonkana waa iga soo wacayaan.
Kaale gurigeenna imaaw. Waaba i weeraraysaa, gurigaaga maxaan ka doonayaa? Okay, gabdho wanaagsan ilaa xalay ma kula soo xiriireen? Haa, gabdho walaaladaya ila soo xiriiray. Baan madii sheegaya, 200 iyo 200 akoonka la iigu soo shubay. Maasha Allah, gabdho muslin oo Soomaaliya oo walaalahaya oo ii soo gurmaday waan arkay. Gurmad Soomaali waa arkaa, laakiin dad wax qaban kara ma aha. Waa gabdho xataa luuqad aqoonin oo ilmo badan haysto. Gabara intay soo wacday ooyday oo itiri, "Ruweydaay, xataa jikada joodariyaa noo yaallow, ma aragtayay, waa iskor saarannahe, kursiga ma ku seexanee?" Qofkaasoo kale an maxaan u aqaanaa? Walaal iisoo gurmadaan u arkaa. Mayaan ku dhahay, culays ku saari maayo. Laakiin adiga Sheekh Xuseen ahaan, marka aad tahay jaaliyad, inaa anigiina weji igula dhaqanto oo indhaha iga galgasho oo socialka inuu saxsan yahay aad ii fahansiiso, dhinacna aad indhaha iga gelgelayso ood leedahay hawaan baanba qaab oo yacni shock ah, shock intaa igu soo gasho, qaab shock ah aad dariiqa iga kaxayso, guri adiga ay geysanaysid aad i geysato, gurigaas maxaa iiga soo baxaya? Adigayaaba hadda jidka anoo fadhiya indhaha igu gubayside, gurigaa i geynaysid maxaa iigu diyaarsan? Lafahaygaan u baqay, runta markaa idiin sheego.